Waa iska caadiya geeya meesha.
Iyo siyaasad. Haa.
Xabad bay tagtay way dhaaftay.
Laakiin kan Isaaq waanu ka boodnay markaan aragnay murankiisa.
Magara.
Waraadhe.
Aduu Samaroon yaroo miskiinaad ahayd oo iska ka aaminay.
Habay oday Muuse.
Haddana waadna aaminaysaa, haddana miskiinkii un baan nahay, Somalilanderkii ee Samaroon un baan nahay, haddana waadna aamini. Annaga waxaa iskama waallaba moogta, iskama waallaba moogta.
Ay kursi eeg eeg. Waraadhe, adiga kursiga in lagu dhiibaa ka horeysa.
Waalida maxaan ku falaynaa? Waalli maxaan ku falayaa?
Waa ku ogaaday, waa ku bartay, adiga ku aamini maayo.
Waalli maxaan ku falayaa anu?
Horta ambassador, in horta adiga kursiga lagu dhiibo oo aad ka soo gudubto ururka baa la rabaa oo aad doorasho taal ma dhawe waqtigeedaynu falanqaynaynaa.
War meel bay geyn maysid.
Waa 7 sano iyo 10 sano kadib haddaynu nool lahay.
War hadda madaxweynahayaga soo socdaa waa Ciro, la macaamila un ninkaa un la macaamila.
Aad iyo aad war ninkaa war ambassador wallah wala dheer ilaahay bay war ambassador la ku salaama ninkaas waa sabarantii saxda ahayd.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waxaan ku yidhi waalli.
War aad iyo aad niyo anuu Samaroon mid baan ku dhaliilaya ambassadoro.
Haya, dhalishaada waan qaadanayna hadday jirto moog.
Waa niyo 200,000 cod baad haysaanay ninka Axmed Ismaaciil Samatar soo saarta, ninkaa aqoon-yahankaa soo saarta idinla dhismo sida caadiga nin reer Gabileyaan ahay Axmed Ismaaciil Samatar professorka inaad meesha keena.
Haya, dhalishaada waan kee ma rabne, ma rabne, kaaye kaama rabne.
De markaa isaaqa iyo waxaa iska hoos joogayna sida caadiga markaa ha noo calacalina.
War isaaqa iyo waxaasaanu ku kala jiraynaa ee adigu waxaad samaysaa toddobadii sanno way kaa dhammaatay, toddobadii sanno way kaa dhammaatay, dadkaaga dhinac ka raac, run sheeg in adeerka caliye.
Aad iyo aad laandheerano inaad rooban ka raacayaaba anigu waa mucaaridkaasaan iska hayaaba.
Ha, isaaqaagaa dhinac ka raac, ma fahan?
Odhe odayga, laakiin wallaahi sabaroonaya inaad kii odayga wallaahi marka lugaha ku dhegtaan ma ahayn inaadeer.
Mayi, ma jirto. Muuse uu ololeynaya odaygu moogta. Waa loo codayn lahaa, waa loo codayn lahaa moogta.
Te Muuse wuu yahay, muxuu ku ololayn wey?
Muuse uu ololeynaya moogta.
Waa nin kaalay garaadka guud oo su'aal baa ninkaa weydiinaya. Waa nin kaalay ambassador oo Samaroonta ma reer laandheera ah oo iyaga laftigooda kala reerreeraabaayo kala laandheereeya maanay la fiiriska ahayn.
Ya maya, waa la gaab yaroo reerka Samaroon waxa weeye reer Xareed iyo Samaroon baa isleeg.
Dee inaad mad kala laandheereysan mid aan reer wada ahayn inaad.
Waxaa weeye dee sidaad doonaysa kuugu jawaabi moogtahay, saad jeceshahay,
Yeah.
saad jeceshahay moogta.
Waraadhe, Muuse hadda haba taga hadduu rabee, laakiin fiyoobaan Muusena kaga tegi maayo meeshan. Muuse oo sii baabi'inaya nin.
War Muuse odayga 2 sano ugu dara. Odaygu baasha waa jeclaystay kursigee.
Aa, Muuse 2 sano ugu dara inaad.
War garaadka guudow aan ku warrama haddaba aniga xaqiiqda kala hadlay nin weyn oo eragaanayo marka kaftiga laga yimaado sida xaqiiqada ma kala hadlaa inaad.
Ee ee haa.
War aad iyo aad horta niyo Muuse Biixi iminka kolley dee doorashada qabanayaa doorashadaasina waa run dee kuma shuban karo sida caadiga niyo laakiin mid baa jirta iminka Somaliland inaad erdee Dhulbahantee waa run oo ka mid buu hore u ahaan jiray garaadka guud oo ogeyd.
Ee
Noo reerkii maanta waxaan ku uri idinkaa halkaa dee Somaliland la dagaalamay halkaa idinkoo Dhulbahantaa hartigiini wata daaroodkiini wataa waa idinkii halkaa jooga maanta dee.
ee
Waa inaad mid baa jirta haddaba maanta reerkii aanu jeegaan tahay in Habar Jeclo halkaas soo istaagtay waxay yidhaahdeen ninkii reerkii dhul Daarood oo dhulan is wataa ayaa halkaa noo taagan.
ee
Hadday iswata reerkii Garxajis la odhan jiray iyaguna halkaasay taagan yihiin hiidkaa gaadha waxay yidhahdeen annagu wallaahi haddii sanadkan ayna dhaafto waa dagaalamaynaa inaade sida caadiga ah Somaliland ma naqaano Isaaq ma naqaano yaa xagaan kala hadlaya garaada ulaan dheere.
ee
Qoryaha uma taagnina kuwan Habar Jeclo waxay doonayaan dagaal bay iska rabaan. Berigii horena Muuse odagaa ka waalay ma garan.
Balu kaadi dee inaad adigu kuma naqaano ninkaasoo la hadlaya qol kale.
War balinta inaade.
Waa maqlaysa garaadow?
Waa ku maqlaa, ku socolaadhe.
Waa nin sheekadu aad bay nagu adkaataa reerkiinii Daarood oo waxaan kula weliba hartigiinii wixiiniis wata oo hubkiinii haysta oo soo diyaar garoobay oo laan dheereeyey oo ayuu halkaas soo taagan iyo annagii
Haye.
oo waxaan ku nagu socdo oo raba inaad kala furfurtaan oo raba inaad Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo noo kala furfurtaan iyo habar inaad idinkoo halkaa duulimaad nagu ah iyo annagii.
Haye.
Noo sheekadii markaa laba mid bay noo taagan tahay inaad.
Yaa walaal.
Sheekadii laba mid bay noo soo istaagtay garaadow.
Haye.
Inaanu taayadii hore ku soconno ee aanu laandheerino aanu markaa dee dimuqraadiyad waxaa ku soconno oo aanu dee ciddii doontaa guulaysata tii hore ku soconno
Ee
iyo inaanu ka shaqayno midnimadayada sida caadiga ah, midnimo keliyaata ka fikirno oo midnimada maxaynu ma
haye, midnimada ka shaqeyno meeshana dhaafno.
Haa, midnimada ka shaqeyno, meesha la dhaafno.
Ha, ilaa isqaban maysa moogta.
Dee isma qabanaysa inaad eeg haddaanu maanta dimuqraadiyaddii iyo wixii iyo waa lagaa helay wixii kusii shaqeyno waynoo cuntan weydi. Waxaanu aragnay ummadan oo naga soo horjeedo halkaa noo taagan oo na rabta inaanu kala burburro oo kala firiidhno oo halkaa noo soo taagan.
Laakiin hadda nimankaasi laakiin hadda nimanka deegaankii ay iyagu deganaayeen idiin soo dhaafi maayaan inaadeen garan maayo anigu hadda cabsida intaa la ege nin deegaankii sii jooga inaadeen.
Ninkan waa yaa ninkan annaga maaha
Yaa noo soo dhaafaya oo kuwii.
Dee nimankan aad hadda ka shekeraysa waxbaa daarooda.
Dee inaan eeg waxay ku socdaan nimankan Ceerigaabay ku socdaan garaadka guud oo Laandheere.
Hee.
Nimankan waxay ku socdaan Caynabay ku socdaan.
Hee.
Nimankani labada gaatimay ku socdaan, nimankani Saaq bay ku socdaan. Ta aad iyo aad Caynaba maanta hadday u jilicdo waa gelayaan. Maanta waynu ognahay ninkii jirig ahaa, nin Laandheera ah oo ugaadhyahan uu ahaa, nin in adeerkii u dilay isaga laftigiisaba caawa waxaan ku dil ku xukuman waynu ognahay. Nimankan hadday jaanis caawa ku helaan Ceerigaabay gelayaan. Annagoo taasaan ka duulaynaa inaade.
Hee.
Annagu markaa waan ku tanaasulaynaa.
Ninkan annaga maaha wallaahi inaanu annaga ahayn baan kuri.
Wabanaga aamusna ku dhacdee bakti bakti nala.
Ergaaba adiga maxaa kaa yaala adigu? Sacad Musa.
Run sheeg, run sheeg, run sheeg, cayda iska daa inaadeen, run sheeg, iska daa cayda de inaadeen.
Inaad balmuudka kale haye.
Muud naga galanaad Ceergaabo maanu magaaladii awogeysaa ku aasna malahay saata.
War hooyada ha caayin, hooyadaas.
Inaad balmuudka kala galaa, bal ninka hadalka u daaya. Inaad duurku ila Cergaba duurku kaga aasaya waa caadiye. Xitaa odaygii Daarood iyo odaygii Ciise iyo odaygii muxuu ahaa Sabaroon iyo Soomaaliya o dhan baa ku aasan, xitaa Hawiyaa ku aasane.
War miyaad iyo adaan dhamaystirtay inaad garaada u kaadi.
Haye, dhamayso.
Ilma adeerayaal, waxaan maanta isweydiinay yaynaan isku taraxumoobin, yaynaan isku soo kala qabanin. Maanta waynu ogaanay in meesha cadow reer aad weliba dee isku iyagu midaysan oo raba inay Ceerigaabo la wareegaan, inay waxaan kuuri Isaaq kala jejebiyaan, Hargeysa dagaal ka dhaco, Burco ka dhaco, Boorama ka dhaco, Sabranaysaas aad iyo aad. Markaa waa ka tanaasulnay annagoo Habar Awal ah, sandaladii guud ee Subeer Awal afkeedii ku hadlaya garaad wada taqaanaa. Waar annagu caawa waxaanu tanaasulnay, ciraan u tanaasulnay, waa dhisaynaa sharaftayada iyo karaamadeedaan u tanaasulaynaa aad iyo aad. Annagu taa guud baanu ka qaadanaynaa, annaga waxa iyagan hoose waa noo hoose noo yihiin. Marka aad iyo aad niyo annagu waxaanu difaacanaynaa sida caadiga Somaliland.
Marka waxaa leedahay macnaha Qoladaas hana xukumeen dal kale waa u dareena meesha
Aad iyo aad. Waar mee sanadka kale xijaa xukumin ha ku laandheereeyeen, aakhiraha ka xidheen, waxay xidhi karaan ha xidheen.
Laakiin midogow, nimankan meesha ay joogaan idinma soo dhaafeen, bilaash baad u baqdeen. Ta kale, nimankan Habar Jeclo isku xusbi iyo saaxiib baad ahaydeene inay doorashadeeda kaga baxaan ma ahayn, laakiin dhib ma lehed, waa walaalihiinta haddaa u talaashisho waa
Ruyaqaano, ruyaqaano, filinka haddaad fahantay, ruyaqaano, haddaad filinka fahantay, adiga waxaa la rabaa in lagu kala jebiyo oo lagu yidhahdo Habar Jecliyo Habar Awal iyo Habar Garxaj.
Aad iyo aad.
Ayaguna waxay rabaan Daarood iyo balaayo iyo baas iyo huwan iyo baloo dhan inay iswataan bay rabaan.
Dheer Ilaahay.
Sabarootan waa waalaya wareedhe.
Wax kaa galay ma lehe.
Warba gabadhaasi eeg, Sabaroolow, ninkan Daaroodkaad ka shakarsiin, ninkani border unbaba ka dhexeeye, isku dowlad maaha, isku system maaha. Laakiin ninka doorashaa ka socota meeshiis maxay tahay? Daaroodkan hadday xitaa wada joogaan ma isku system ba? May. Eeg, qofka waxaa la fiiriyaa systemka. Hadda marka doorasha ka dhacayso Khaatumo.
War Waxaan ku yidhi Geerisa iyo Wardheer iyo Fiiq iyo dadka ka yimiday baa ka dagaalamayay Laascaanood. Maxaa keenay?
Naga aamusay inaadeer, qofkan Samaroon iska aamusay.
War bal gabadhaas siinaynaa laandheeraha inaad
Maxaa keenay?
Kaale, maxaa sabaroota loo yasaya inaad wallaan
Inaad bal udaa inaad gabadha u daaya.
Laangaab baan nahay, laangaab baan nahay mo.
Samaroota waa la hasaabo, dadka saa u hadlaa.
War inaad naga daaye Ninkaa Dhulbaanta gabadhaa u daaye na inaad soo dhowow.
Laangaab baan nahay, samo.
Inaadeer, waa dhowahay. Sideedaba horta aflagaadadu waa reeban tahay, Daarood iyo qurun iyo balaayo. Inaadeer Samaroonow, haddaad hadlayso xitaa hadalku waa inuu sharaf ku leeyahay oo aan ku quruxsan yahay, waayo cay haddaad keentay cidna cay kagama afweynid, ana cay tari mayso. Ay hadday wax tarayso Isaaq baa laandheero ku noqon lahaa. Horta taa meel ku qoro. Doorashadii baynu usoo noqonaynaa iyo shalay wixii dhacay, maanta wixii dhacay. Kole ani habeen bay ii tahay, shalay bay ii ahayd. Wixii dhacay ee Burco, ina Kaahin la baacsaday, boodharkii Wadani saa loo dhulka loo dhigay, arrintan siyaasadeed ee riban, Habaryoonistan ama guul ama geerida taagan, Garxajiskan aan idhaahdee, maya Garxajisba ma hadda waa Habaryoonis.
Guul ama geerida taagan. Habara walkan waxaan ka heesihii xitaa looga badiyey hodhodho hodho heesaas anigu waaba jeclay hodhodhoda la guro. Muuse uu hodhodhoda la guro. Horta nimankani fankaba ileen iyagaa ka mas-uul aho heesaha, maasha Allah, aad baan u dhegeystaa. Aan soo noqdo marka topic aan soo Walaal
Inaad caqliga ka xoro weeye heesaha cidda samaysa waa habar walba sida caadiga ah. Ma heesaha.
Ma inaad Muuse ma Muusaad u samayn lahayde?
Wallaahi
Muuse hodhodho baad kasoo jawaabi lahayde.
Wallaahi inaan annagaa samaynay, Ilaahay baa igu og Sacad Muuse wada sameeyey.
Haddii kale waxaan lahaa Ninkaa tegay waxaan lahaa
Xidigaha geeska inta ugu badan waa annaga in adeer waan wadanaa garxajis sanadka dhisaynaa.
Waaye mudigal in adeer.
Inaad mudu gal.
Markaa waan wadanaa.
Muudgal waay muudgal walaal, haddaad dhisayso waxaan ku iri waa laga arki lahaaye. Horta mid baan ii sheegay, horta Isaaq baa idiin sheegay, horta Muuse baan la talinaya, waa talo koley iga yeeli maayey aniga. Muuse waxaa la rabaa laba mid inuu sameeyo. Awood iyo dhaqaalaba wuu haystaa maanta. Muuse inuu soo noqdo aad u jecel weliba inuu soo noqdo, inuu awoodooda tuso, danna yacni Isaaq ahaan dan baa ugu jirta oo wallaahi dan weyn baa ugu jirta Muuse inuu soo noqdo. Dantana waa idiin sheegayaa, heshiiskan MOU-da ee isagaa bilaabay, siyaasadiisu ku bilaabay, meel wanaagsan bay hadda u maraysaa. Ninkan hadduu Ciro soo noqdo heshiiskaa wuu ka baxayaa, absolutely heshiiskaas wuu laalayaa, waana heshiiska uu la qaatay ninka liya Xasan Sheekh inuu heshiiskaas kor u laalo, waayo lacagta uu ku kaambeen garaynayo Muqdishay ka timid. Idinkuna waa ogtihiin dee, qof walbana waa ogyahay qarashka Muuse soo bixi, Xasan Sheekh soo bixiyo kaambeenka ku siiyo. Heshiiskan MOU-da kor buu u laalayaa. Xasanna waa intuu rabay, waa guushiisii siyaasadeed, kaambeenku ku gelaya 2026ka. Idinkana faa'iido idinkuma jirto. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay in Habar Yoonis la qanciyo oo aanay buur dambe dib u korin iyo heshiiskan MOU-da in la baabi'iyo, labadaasaad kala dooranaysaan, Isaaqow.
Na Habar Yoonisna afka ka dhig inaadeer, doorashada Isaaqna waxba kaama geline inaadeer.
Inaadeer falanqayn weeye.
Annaga hana kala gurin, hana kala gurin.
Walaal, muud iska gal, meeshu waa social media, wixii yimaadana waa la falanqaynaya, waa falanqo.
Walaal, waa falanqayn qurxay, haddaad qayb ka qaadanayso ka qaado.
Falanqeynaya, falanqadu waa open.
Haa, falanqo weeye.
Waxa weeye Habar Yoonisna waa la qancinayaa, Muusena waa la soo celinayaa.
Dee maad gabadha daysid garaad, maxaad gabadha u tuuraysaa? Ma dayso ceebe.
Inaad ma dejina iyadaa degtay.
Muusena inaadeer waa la soo celinayaa. Habar Yoonisna waa la qancinayaa, hadday qanci weydana doorashada ma geli.
Inaad ma dejino waxaa muhiim ah. Inaad balukaadi ilmaad reer meeshan waa falanqo. Qofku rayigiisu dhiibanayaa, gabadha kale ee ka daba qadartayana rayigaaga dhiibo, laakiin meesha naflagaadiya cay iyo maxaa kaa gala iyo meesha ma taalo, maxaan u soo furanay?
Maxaa kaa galay meesha ma taal, meesha waa social media, waa la isfalanqaynayaa. Falanqadan intaad kaambeenka ku jirtaan iyo inta doorashadiinu idinkaa dabka saaran, waa inaad adkaysataan oo gowsaha isku xejisaan. Maxaa kaa walaal muud galde, walaal muud galde.
Dee inaadeer tiina
Doorashada hadday dhammaato ma naga degaysaan? Ma naga degaysaan talo?
War adiga Samaroon baa tahay, cidiba kuma saaree walaal, alaaba soo ordayaaba ku saaran adiga.
Xagee laydinka degay?
War yaa Ilaahay yaqaana.
Sawirro laga sheekeeyaaba ma taale.
Cidiba kaa sheekayn mayno walaal, iska aamuso, muud iska gal, Ilaah baan kugu dhaariyey, hana xiijin. Kuwii kaa sokeeyey baanu taaq u la'nahay. Waa laydin falanqaynaya. Horta falanqaynta waa inaad ogolaataan, dadkana aflagaadada aad ka geysaan, waana laydin kala gurayaa, habar habar baa laydiin findhicilayaa oo waxaan ku iri hoos baa sida basashaasaa.
Idinku ma ogolidin in laydin kala guray inaadeere.
Wareedugbaada inaadeer muudgal, waa ku baryaynaaye, hanaga soo dhexgelina, markaaga qaado. Oo marka su-aasha meesha waxay taala aynu ka doodaynaa MOU-da iyo Habar Yoonis in ay buurtii Gacan Libaax dib u fuusho ama ay xabada yar yar soo rido, lahub ma haysato, way is ognahay. Isaakeebaa u faa'iido badan? Labadaasaa isdul saaran.
Buurtaasi buurtaad ku baxsateen weeyaan maska
War qofkana wareersan dee, qofkani muxuu ahaa inaadeer?